BK ma intuu meel soo fadhiistay ayuu Ilka Case Qays u jawaabay, mise Ilka Casa intuu meel soo fadhiistay BK u jawaabay? Waa labadaa qodob horta mid ka hadlaynaa.
Soomaali Jaamac Kediye maanta hee, maanta hee.
Bal BKna waxaynu eegaynaa inuu duro ama uu ka hadlo Ilka Case inuu ka hadlo.
Kii hore kuwuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kumaad iman gabliya sacab.
Ninkii BK baan arkaya, nin sheekh isku sheegay, Sheekh BK oo shaydaan BK isku bedelay oo asagana aniga ii jawaab ayaan arkayay.
Muuqaalkan ma hartibuu ku caayay mise cid gaaruu ku caayay? Bal muuqaalka ila daawada.
Annagu madax iyo mijo qabyaaladiistayaal baanu nahay.
Waa adduunya lagu oranaya annaga madax iyo mijo qabyaaladiistayaal baanu nahay, balse adigu saaxib dee fanaan Soomaaliyeed ama youtuber Soomaaliyeed baa too dhexdhexaadayo, waanu ku daawanaa, waanu ku taageernaa, de ka dhac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka intaad leegaraysaan, fogeysaan, meel dheer ka tuura, subscribe-tana saara, halkiinu joognay naga ruqaansiiya. Arrin baraha bulshada haysatay shalay ilaa maanta haysatay, balse inagu maantaynu ka hadlaynaa, haddaynu ka hadlaynaa, yar baynu ka oranaynaa. Arrintaas waxa weeye Ilka Case iyo BK. BK ma intuu meel soo fadhiistay ayuu Ilka Case Qays u jawaabay, mise Ilka Casa intuu meel soo fadhiistay BK u jawaabay? Waa labadaa qodob horta mid ka hadlaynaa oo barta baynu ku falaqay doonaa. Noo dhinac runtaynu sheegayna, hadday runta sheegnana macnaheedu dee dhinac unbaa qaldan, dhinacaas baynu raacaynaa saxanu moogtay fikir ahaantii, adigana fikirkaaga xor baad u tahay. Qodobka kale, Qamar Suugaani ma harti buu caayay oo harti buu intuu meel soo fadhiistay caayay, mise wuxuu caayay dad gaar ah? Saddexdaana waynu eegaynaa oo halkan ayaynu ku falaqaynaynaa. Waa loo kala bixi maaye. Horta soo dhawaada, muuqaalkan inoo legareeya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bal Ilka Case ayaa wuxuu u jawaabayay BK. Waxaanu sheegay Ilka Case inuu BK u soo jawaabay, isaguna ka falcelinayo. Ab horta aynu ku soconay, bayla daawada waa tane.
Gabdhahana waa haliyay Fahiima Quujada shalay oyda, maanta hee, maanta hee, maanta hee. Haddii shalay nagala dilay garaaceen aqwaanka shanta Soomaali Jaamac Kediye, maanta hee, maanta hee. Waxaan leenahay ciil qabow cadaabta gal.
Waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed Ilka Case, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeyaa, waa fanaan dhexdhexaada. Waka anuu halkaa u dhaafin maaye, kor waayel waa wada indho, laakiin qof iyo aragtidiisa iyo tamartiisu hadlaa. Haddaba Ilka Case kama aragno si gaar ah inuu BK u duray. Runtaa wacan, intuu meel soo fadhiistay BK muu durin, waxna kamuu sheegin BK Ilka Case. Bal BKna waxaynu eegaynaa inuu duro ama uu ka hadlo Ilka Case inuu ka hadlo. Bal aynu eegno, ku soco.
Geed ugu jiraa geesi noqowa, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa.
Hadalkaa BK caadaynu dhegaysanaa, ma Ilka Case u jawaabaya? Ilka Case waynu dhegaysanay, wuxuu ka hadlayay dagaalkii dhacay iyo Fiimo Qoojada shalay ooyday, imika yaa ooyaya, hablihii kalaa ooyaya. Aad baan uga xumay inay kuwaasina ooyaan, kuwana ooyaan, habeenkan wada ooyo, aad baan uga xumay. Lakiin Ilka Case wuxuu inoo sheegay inuu qaarna ooyintooda ka xun yahay, qaarna ooyintooda ku faraxsan yahay. Intaas buu inoo sheegay oo uu aad weliba ugu sii faraxsanyay. Marka wax dhibi kuma jirto, qof iyo aragtidii weeye. Laakiin BK umuu jawaabin Ilka Case arrinta, BK kamuu hadal. BK baynu isagana eegaynaa, ila daawada, waa kana dee way ku soconnaa hawsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kumaad iman gabliya sacab. Guudkaan kaa huwanaya gaajo tire, Ilaahay gebigaa ha kaa dhigo, gamashina ka dheerow, godob reebe noo noqo iyo gacanka hirashada. Intaan goor xun kuu kacay, intaan baadi goobkaa gudcur dama xas kuu maray, gabadane qabooba gacmaha laabtay socodkii.
Intuu gulufay weeraray gabalka ugu riday dirir, kii garanayaa garan.
Maasadaasuu tiriyey, BKna ugama jeedno jawaab uu Ilka Case uga jawaabay. Haddaba Ilka Case haddana muuqaal labaad buu soo duubay. Muxuu yidhi? Ba ila daawada, waa kane, ka dhici ka hor dhici maa, ila daawada.
Waxaan kaloo halkan oga jawaabaya ninkii BK baan arkaya, nin sheekh isku sheegay, Sheekh BK oo shaydaan BK isku bedelay oo asagana aniga ii jawaabayaan arkayay.
Wuxuu yidhi sheekh oo shaydaan BK oo aniga ii jawaabaya. Gare allay taqaanaaye, Ilka Case muuqaalkiisii hore BK kuma durin, muuqaalkan hadda aynu daawanay BKna Ilka Case kuma durin. Labadoodaba mid walba fikirkiisu hadlay. Haddaba waxaa soo rogaal celiyey Ilka Case, wuxuu ku leeyahay BK baa ii jawaabay. Ilka Case marna ma haweenkaynu ka qabqabanaa? Ilaahay baa run jecele oo dumarka sida ka daabaynu nidhaahnaa. Waynu ogeyn inuu ku kala dhex jiray laba hablood oo walaaladiiya oo qabiil ahaanna aanu kala dhoweyn, oo kala ahaa Kaba Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Gare allay taqaanaa ayuu ku kala dhex jiray. Waxaynu arkaynaa imikana inuu leeyahay BK baa ii soo jawaabay. Mana hayna meel intuu BK soo fadhiistay uu leeyahay Ilka Case Qays waxaan leeyahay halkaa uu marinaya lama hayo. Runtaa wacan, ragga runtaa loo kala sheego. Ilka Case dumarkuun baa lagu yaqaanaa heblaayo ay soo egto way huruftay, taa kale ay soo egto wallahi si xun ana ii jeeday, wallahi billahi markay soconaysay socodka bedelatayoo ana iigu waday. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa. Marka waxaan ku oran lahaa Ilka Casow, fanaan shanta Soomaaliyeeda baa tahay, shanta Soomaaliyeed oo dhan dhexdhexaad baad u tahay. Ilka Casow nin kaa dhexdhexaadsani ma jiro, laakiin hal qodob iska daa: heblaayo anay ii jeeday, heblaayo anay ila hadlaysay, ana iminkaan la hadlaya, hebel wuu soo fadhiistay indhihiisu, laakiin anay ii jeeday. Waxaas wax rag magaraysa cad rag muu ahayn. Marka halkaa wuu ku qaldan yahay. Aynu ka wareegno Qamar Suugaani. Muuqaalkan maharti buu ku caayay mise cid gaaruu ku caayay? Bal muuqaalka ila daawada.
Waa adduunyo lagu odhanayo annagu madax iyo mijo qabyaaladiistayaal baanu nahay.
Waa adduunyo lagu oranaya annaga madax iyo mijo qabyaaladiistayaal baanu nahay, balse adigu saaxib dee fanaan Soomaaliyeed ama youtuber Soomaaliyeed baa too dhexdhexaadayo, waana ku daawanaa, waana ku taageernaa, de ka dhac hanagu soo kala qabanay, dee annagoo reerkeena ku kala qabanay. Macnaha saasuu ka wadaa yuu ku leeyahy. Dadka qaar baa intay qaadeen ba waxay kusoo qoreen harti ayuu u jeedaa. Aynu ku soconno.
Laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri. Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kordhaba soo xidhanayaa, sii wada foorarsada.
Waaye horta kelmad aada u qadhaadh buu yidhi, wax xaqiiqo runaana wuu yidhi. Qabyaaladiistaad noqotay, subscribe-taanu kaala noqonaynaa. Anaa reaction bixinaya oo hees reaction ka bixinaya ayaa laysoo qorayay hebelow foolxumoy, a reer hebelow laangaabkiyow. Maalintan qabyaalad ka yara hadlana subscribe-taanu kaala noqonay. Adeer, anigoon qabyaaladba ka hadlayn hees reaction ka bixinaad qabyaaladigu caayis, maalintaan la soo galna waad igala noqonaysaa subscribe-tii. Macnaha qiimahaad markii hore iigu fadhiday iyo sababtaad marka hore subscribe iigu saartay ayaaba khaldanba. Soomaalidu waa dadka keliyaata ee markaad cid kale karbaashaysa ku oranaya good, aad saxantay, nin dhexdhexaadaatay, laakiin maanta idigu kusoo jirta warinaada maanta idinkuna waad qaldantii, qabyaaladiista waan kaa noqona, kaa tegaynaa, sheega kaa tegaynaa, ha sheega kaa tegaynaa, saa oranaya ee doonaya mar walba iyagun aad sacabka u tunto, aad tiahdo socda idinkaa saxan, fariidaadtiin. Soomaaliduna waa dadka sidaa doonaya. Taasina soomaalinimona ma aha, wada dhalashana ma aha. Waxa weeye walaalkaa waa inuu maalin ku dhaliili karaa, walaalkaa waa inuu maalin kaa caban karaa, walaalkaa waa inuu maalin kuu qiri karaa, walaalkaa waa inuu maalin kuu liban sheegan karaa, walaalkaa waa inuu maalin kula safan karaa, maalin waa inuu walaalkaa kaa soo horjeesan karaa. Waa taas. Adiguna waa inaad ku qadarisaa. Maalintu kula socdana waad tirahdaa good job, waabaad ila socotaa. Maalintu kaa soo horjeestaa tirahdaa fikirkaaga iga kaa jeediyey. Adiguna maalintaad la socoto inuu yidhahdaa waa sax. Maalinta adiguna aad ka soo jeesato yaanu kugu tilmaami dee dhalay. Haddaba Qamar Suugaani anigu waxaan oran karaa in ay dadku rogayaan ay harti ka dhigayaan, laakiin Qamar Suugaani qabyaaladaasi wax kale iska daaye, reesha Isxaaqta ka dhaxaysaaba kaba sii daran baybilka oo lagu oranayo ka dhacday Cawilow, adigu youtuber Soomaaliyeed baa tahay, Garxaajis waa kuwii jabiyey qaranka. Misaad marka taado arrin adeer maanan jabin dee adigu yahay youtuber Soomaaliyeed, qabyaaladda ka hadla Cawile, ka daa, ka daa dee reerku qarankii laakiin way jabiyaa ka lagugu oranayo. Marka inuu taaba ka hadlayo, inuu waxyaabo kale ka hadlayo, cid sheegi kartaa ma jirto, laakiin waa ninka keliyata ee aan waxba laga qaban karin adduunyada. Soomaalidu Qof muu qalad sameeyo iyo annagoo kale iyo hadday nayro tuhmaan, subscribe-taan kaala noqonay bay noqonayaan, like baanu kaa xasadnay, ee report baanu kuu dirnay bay noqonayaan. Qamar Sugaan maxaad u diri doontaa? YouTube male horaa looga jabsaday, TikTok male followga aad kala noqoto, Snap laga jabsado male oo wax loogu dhaco oo wax ku kaydsado. Meel ninkaa laga mucaaradi karaa ma jirto. Waa nin TikTokyada ummaddu doona soo gelaya, musuu ku oranaya arya maxaa laba ereyo naara kugu oran, musuu iska baxaya hadhowna kiiba maahaba. Marka Qamar Sugaan weli wuu taagan yahay baan leeyahay. Wixii qaladaad way jiraan ka dhacay, muuqaaladu way badnaayeen, kanaan soo qaatay kana, laakiin aada loo buunbuuninayay anigu intaan arkayay. Ka kalena waxaan arkayay inuu isagu qaldan yahay, raaligelintana anaa idiga soo qaaday oo idiga raaligelinayay, ka raali ahaada. Kanse laakiin iminka raash ka bixinayay waa kuma qaldana, waa runtiisa oo wax annagana na haysto. Xawlow YouTuber Soomaaliyeed baa adigu daacad noqo oo dhadhadha waxaa dadku ku weererinaya, mise adigana lagu caayaya. Waran ma qurac baan, ma geed, ma banaan, maxaan hay anigu? Dee iga xishooda oo igu ixtiraama, YouTuber Soomaaliyeed baa ka dhashay reerkaasi, ku tixgeli yaa saas ma oranaysaan. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Adduunyada for my lives baa lahayd, qabyaalad baa dib usoo noqon doonta. Odayaashii hogaamiyaasha, odayaashii dhaqanka ahaa, siyaasiyiintii, dhalinyaradii baa hal mar mid walba siriga qaadan doonaa. Reer hebel f f f f baashii siri baa loo qaatay. Baashii waa caadi, lalama gabanayo baashii. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Soo duceeya, qofuna qof ha u muuqanin, mid walba taadaa kaa daran. Haddaad tidhahdo maanta cid qabiilad ku dhaliil, wallaahi adigaa adaa ceeboobaya. Cidda aad dhaliilayso waxaa ka daran kuwaa ku hoos yaacaya xaggaaga ka jira oo u baahan inaad qabato taada inaad irdaaya. Kuwiinu dayn maayaan dee dadkan afka ha ka tolin. Haddaba kuwana way hadlayaan, kuwiinuna kuwaa hadlaya arkayse, waa intaasun. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatime. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaalka inoo sii la garaya. Dee bye bye.